Sijaayad nijaasa laguma tukan karo salaad farala, waayo salaaddu waxay u baahan tahay dahaaro. Halkaasi kaga baxno qodobkaa. Waxaan doonayay inaan dadka u fasiro tartan aanu galnay oo imtixaankiisa aanu dhacnay oo aanu ka hadhnay ma jirto, ee annagaa ka hadhnay, sababtoo ah xeer number 14-na kuma taallo, sharciyadda dalkuna may waajibin. Waxaa kaloonu diidnay in maxay tolay dhugmadkaasi iyo xogta muwaadiniinta reer Somaliland in la sawiro sidii aad arkayseen ee buugaagta iyo karaatoonta laga soo buuxiyey.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuuraddiin Ibraahim Awcabdi Diini, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay iskaga hadheen tartankii uu ku jiray urur siyaasadeedka Galool ee uu isagu guddoomiyaha ka ahaa. Haddaba guddoomiyaha ayaa sheegay in sharci jebin fara badan ay la kulmeen, sida oo kalena ay arrimo sharci jebin ay ku kaceen, isagoona horeba ugu gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland arrimo la xidhiidha cabasho uu ururkiisu tabanayo. Haddaba guddoomiyaha oo ka hadlay arrimahaasi ayaa yidhi:
Haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Galool, waxaanu doonaynay inaannu halkan ka iftiiminno saddex qodob oo aad u muhiima, kuwaasoo kale ah: kow, wuxuu u taagnaa urur siyaasadeedka Galool; laba, xukunkii maxkamadda; saddex, iyo xaaladda aynu ku sugannahay ee ururadu ay ku shaqaynayaan sida ay tahay. Ugu horreyn, urur siyaasadeedka Galool waxaanu u aasaasnay in la helo urur ka duwan xisbiyada ama ururada maanta jira ee dad cusub oo siyaasadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey soo daashaday ay hoggaanka u hayeen, kuwaasi oo dadka u kala qaybiyey una kala qobqobay si reereed ama qabali ah, kuwaasoo inta badan ku sifoobay inay yihiin dad xukundoona ee aan marnaba ka shaqayn xalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaatooyinka faraha badan ee ay ka mid yihiin abaaraha, waxbarashada, caafimaad darrada oo maanta xukuumadda jirta ay ugu weyn tahay, kaabayaasha dhaqaale iyo sidii loogu shaqayn lahaa rule of lawga dalka iyo rule by lawga dalka inaannu maxay ahayd tooley wax ka qabanno oo aanu hagaajinno. Waxaanu ahayn dhalinyaro da ahaan aad u yaryar, siyaasadda Somalilandna ku cusub, jihada foosha xune loo socdayna doonaya inay ka leexiyaan oo ay jiho cusub qaadaan oo ummadda iyo dalkaba anfacda. Waxaanu la nimid arrin ku dhiirasho ah oo maxay tolay ay adag tahay dad dhiggayaga ahi inay ku dhiiradaan ama ay tallaabo noocaasi oo kale ah qaadaan. Waxaanu la nimid qorshe cusub, waxaanu la nimid siyaasad cusub, waxaanu la nimid dadaal ay in badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka garaabi doonaan, ay maxay tooley tallaabadii aanu qaadnayna wanaaggii ay lahayd ay qiri doonto. Waxaanu qabannay shaqo adag oo ay ugu weyn tahay inaannu samayno shirweynihii urur siyaasadeedka Galool oo aanu ku doorannay hoggaankii ururkaasi. Sidaasi oo ay tahay, ururka Galool wuxuu u taagnaa inuu maxay tooley door muhiima oo dhallinyaradu ay ku dhiirato inay hoggaanka dalka qayb ka noqdaan aanu jeexno. Intaa markaan kaga imaado Galool, waxaan u imanayaa xukunkii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay soo saartay, kaasi oo dhammaan warbaahintu ay baahisay. Ururka Galool wuxuu ka dacwooday laba qodob oo aad u culus oo muhiima, kuwaasoo aan u arkaynay inay sharci darre yihiin, xeer number 14 iyo xeerarka dalkana gebi ahaanba ay ka hor imanayaan. Labadaasi qodob waxay ahayd in la soo diiwaan geliyo kaadhka doorashooyinka ee codaynta, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay keliya qofka muwaadinkii inuu xaq u yeesho inuu ku codeeyo. Xeer number 14-na kuma taallo, sharciyadda dalkuna may waajibin. Waxaa kaloonu diidnay in maxay tolay dhugmadkaasi iyo xogta muwaadiniinta reer Somaliland in la sawiro sidii aad arkayseen ee buugaagta iyo karaatoonta laga soo buuxiyey. Arrintaasi waxay ahayd arrin sharci darro ah. Maadaama aanu nahay dhalinyaro, maadaama aanu dalka wanaaggiisa jecelnay, maadaama aanu jecelnay in la guulaysto, maadaama aanu u taagannahay inaannu ku ababno ku dhaqanka sharciga, waxaanu door bidnay inaannu maxay ahayd tooley arrintaasi sharci jebinta ah aanu ka hor nimaadno, aanu diidno, dacwadna aanu u gudbinno maxkamadda sare ee dastuuriga ah 26-kii bisha sagaalaad ee aynu ku jirno. Shalay oo ay bishu tahay 28, abbaara 2:30 galabnimo ayay go'aankaasi noo yeedhay maxkamadda dastuuriga ahi oo ayna siisay. Gebi ahaanba labadii qodob ee aanu ka soo dacwoonnay maxkamaddu daaqadda ayay ka tuurtay. Maxkamaddu keliya waxay soo qaadatay Kaarhkii dhalashada ee xeerka ku qornaa, kaasina muu ahayn kii aanu ka dacwoonnay. Maxkamadda dacwaddaannu soo qorannay waxay ahayd dacwad dastuuriya iyo fasiraad xeer sharci ee may ahayn dacwad maamul oo idaariya oo go'aan ay gaadheen guddida ururada diiwaangelintu aanu ka racfaan qaadanay. Laakiin waxaanu ka dacwoonnay xeer nidaamiye ka soo horjeeda xeer namber 14 2011 amendmentkiisii lagu sameeyey oo ka dhaqangalka ururada aanu diiwaangelinaya. Sidaasi oo ay tahay, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagoo doonayna inaanu dowladnimada awoodayno, annagoo doonayna inaanu sharciyadda aamino, annagoo doonayna in shacabka reer Somalilandna tallaabadaasi ay naga bartaan, waanu ku qanacnay urur ahaan, maadaama mas'uuliyiintii ugu sarreeyey ururkuna ay garbahayga fadhiyaan, inaannu go'aanka maxkamadda sidiisa ku ayidno. Taasi markaa waxay keentay inaannu annagu halkaasi kaga baxno. Qodobkaa waxaan doonayay inaan dadka u fasiro: tartan aanu galnay oo imtixaankiisa aanu dhacnay oo aanu ka hadhnay ma jirto, ee annagaa ka hadhnay, sababtoo ah sijaayad nijaasa laguma tukan karo salaad farala, waayo salaaddu waxay u baahan tahay dahaaro iyo weyse qaadasho. Sidaa daraaddeed xeer aan u aragno inuu yahay xaaraan inaannu ku shaqaynaa qalad weyn bay noqonaysaa naftayada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba aanu ka galnay. Dalna wuxuu dhismayaa oo dalcagihiisa ku taagan noqonaya marka lagu dhaqmo waxyaabihii dadku ay qorteen ee xeerka iyo dastuurka iyo sharciga ahaa, sidiisana loo fuliyo. Tartanka aanu galnay wuxuu ahaa tartan aanu hormood u ahayn garoommadii lagu ciyaarayay. Waxaa goobjoog loo wada ahaa barnaamijyadii aanu qabannay, xeerarkii aanu qornay iyo sidii aanu u soo bandhignay. Waxaanu ku kalsoonay, maadaama aanu dhallinyaro nahay, waraaqaha afka layska mariyo ama sawirrada kaadharka meelaha si lagu sito kuwa ugu badan ee keeni karaa inaanu annagu ahayn. Laakiin waxaanu diidnay inaannu jid cusub ku ababno ama ku hana qaadno, taasi oo gef iyo gardarraba ku ah sharciyadda iyo guud ahaan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toole 14-ka la soo saaray, haddii aanu gal intaynu ku soo qorno waraaqaha afka layska mariyo hodheelada intaynu gelino, aanu urur siyaasadeedka Galool ku soo qorno, waana laga qaban lahaa. Kuwaa geeyana ka mid baanu noqonnay, laakiinse waanu ka xishoonnay. Tartan kani wuxuu u eeg yahay mid ay qancinaya cid gaara kuna soo baxaya rabitaanka guddida ee aan ku soo baxayn rabitaanka iyo doonista xeerarka iyo shuruucda dalka. Waxaanu warqad cabashaa u qornay annagoo ka kooban sagaal urur siyaasadeed. Warqaddaasi cabashada ah oo sagaalka urur siyaasadeed magacooda iyo saxiixooduba ay ku dhigan yihiin guddidaan ugu gudbinay. Dhammaanta iyo sagaalkaasi waxaanu kaga cabannay in maxay ahayd tooley arrintaasi ay guddidu jidaysay ee xeer nidaamyihii uu yahay mid sharciga aan waafaqsanayn. Ha yeeshee guddidu taa dhagahay ka furaysatay, doonistoodii bay wateen, waanay soo diideen, si cad bay u soo diideen. Xataa waxay diideen inay qoraal kaga soo jawaabaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inay qol madow nimankaasi hoosta ka soo xidheenoo xitaa wada shaqayntoodu ay tahay mid liidataa. Sababta caynkaa looga dhigayna waxa weeye waa rabitaan iyo doonis gaara. Waynu arki doonaa ururada taasi jideeyey. Dad badan oo wanaagsan oon saaxiibnahay way ku jiraan, laakiinse waxaan idiin sii sheegayaa inaad arki doontaan natiijada imtixaankaasi marka la soo saaro kuwo badan oo ooye ilmo dhiigle. Waxaananu ku kalsoonnahay bartaa maanta aanu taagnay inoo loogu soo noqon doono. Taana halkaas maynugu qori waaye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo siyaasi ah. Maanta dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo abaareed. Maanta dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo sixir barar oo quutal daruurigii ee halis loogu jiro. Waxaana ugu daran arrinta maanta xumadda ah ee safmareenka ah ee dad badani ay u dhinteen. Innagoo tacsiyadaynaynaa inantii wasaaradda warfaafinta u shaqaynaysay ee shalay daraatoole inaga baxday, Alla qabriga hau Nuuriye. Xaaladda noocaasiya annagu inaannu maxay ahayd tooley khilaaf cusub oo horle aanu horseedno waanu ka xishoonnay, waanu diidnay, waayo waxaanu nahay dad da'yar mustaqbalku weli sugayo. Sidaasi oo ay tahay waxaanu door bidnay wixii culaysay qaranka aanu ku haynay inaannu ka qaadno, tartankaana aanu ka baxno gebi ahaantiiba, maadaamuu cadaaladda ka fog yahay. Waxaan u rajaynayaa inta hawshaasi sii wada in Ilaahay ku guuleeyo kuna asturo kuwa mas'uuliyaddaasi leh ay noqdaan kuwo cadaalad sameeya ee wixii jeebka ugu jira aan la soo bixin.
Ururkaaga oo kale kharash baa idinka baxay, sidoo kalena dad ayaad sheegtayba inay dee kula lahaayeen marka horeba ururka oo ay dee maal gashadeen, dhalinyaro amba qurbaha joogaan amba dalka gudihiisa ha joogaan. Dadkii iyaga laftarkooda soo niyad jabku maaha inaad ka hadho iyagoo ay dhankoodana ay lacag ka baxeen?
Brono, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Run ahaantii, tartan marka la gelaya laba arrimood baa loo badheedhaa. Marka hore waxaa loo badheedhaa horta waa midi waa guul, ta labaadna waa guul darro. Labadaasi cid kasta oo hawshan gelaysay tunkay ku soo qaadatay. Sidaynu ogsoonahay, doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday madaxtinimo ee 2017 waxaa tartamay madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdooduba kursiga may wada gelaynay, waxaa ku guulaystay kay dadku doorteen. Tanna taasunbay la mid tahay, niyadjab maaha. Maanta halgan bay bilowgiisii noo tahay. Waxaanu ka shaqayn doonaa, shidaal cusub baanu ku shubaynaa gaadhiga iyo Galoolba, sidii xeerarkan wada qodxaha ah ee dhexdooda shuruudaha adagi ku xidhan yihiin ee aan loo helayn xusbiyo dimuquraadiya oo multiparty systemka dalkan loo aasaasay si dhaba uga turjuma, inaanu xeerkaa caqabadda ah ee siyaasadda Somaliland caqabadda ku ah sidii meesha looga qaadi lahaa. Sharci yaqaanaanu la kaashan, xildhibaanada golaha wakiiladaanu la kaashan. Waxaanu ku dadaali in xeerar ummaddu ay anfaca oo loo helo jiil cusub oo siyaasiyiina soo saara inay soo baxaan. Laakiin arrinta niyadjab maaha ee tijaabo weyn baanu samaynay. Waxaana noo soo baxday in maxay tolay isbeddel la samayn karayo haddii si dhaba maxay tolay shacabka reer Somaliland ay qabiilka inta ka fogaadaan arrintaa ugu istaagaan.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.